Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waxbarashadeenii fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada, fasalkiisi afraad, waxaan ka soo hadalnay waktiyada kale ee roobabka ay helaan. Laba waqti aan ka soo hadalnay oo ay Soomaalidu roobka hesho. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka sideedaad, cimiladu ahaa cutubka inoo socday, cashirkiisa afraad, heer kulsidka. Cashirka afraad waxaa weeye heer kulsidka. Guud ahaan dalka Soomaalidu wuu kulul yahay. Si guud ahaan marka loo fiiriyo waa kulayl. Kulsidkuna sanadka oo dhan wuu sarreeyaa. Kulsidkuna sanadka oo dhan wuu sarreeyaa, buuraha Golis mooyaan, marka laga reebo buuraha Golis. Waxaan ognahay haddaad gurigan aan taagannahay dabaqiisa halka markaad taagto waa kulayl, haddaad kor tagto inuu qabow noqonayo, marka oo kasii qabow yahay. Laakiin aqli wuxuu keenayaa waxaa loo sii dhawaanaya qoraxdii maa la kululaado ma aha. Haddii kor loo fanto qolba qol ka sheeko ka qabow yahay. Guud ahaan dalka Soomaalidu waa kulul yahay, kulsidkiisuna sanadka oo dhan wuu sarreeyaa, buuraha Golis mooye, marka laga reebo buuraha Golis, waayo dheerkaas u wacan kulsidka hoos buu dhacayaa. Marka kulaylka sanadka oo dhan jira waxaa ugu wacan, sanadka oo dhan kulaylka jira maxaa ugu wacan, maxaa keenay? Marka waxaa ugu wacan kulaylka sanadka dhan oo jira waxaa ugu wacan ba afartan qodob baa ugu wacan waxa haddii hore inuu kulaado ah. Ba dalka oo intiisa badan jooggiisu badda ka koreeyo oo uusan hoos oo hooseeyo, dalka oo badankiisu joogga uu badda ka koreeyo uu hooseeyo, waxaa ka hooseeya badda hooseysa kana ka koreeya, marka xagga loo cabiraya. Marka haddii kahor waxaa kuleel keenaya baddii baa ka hooseysa iyada. Ta iyadoo oo cirku qaawan yahay. Qaawan yahay maxaa laga wadaa? Marya ma qaamiya? Maya, daruuro male wey, daruuro male. Markuu daruuro lahayn baa waa qaawan yahay la yidhaha af Soomaaligu, ama wanjariiray dhah dadka qaarkii. Marka iyada oo cirku qaawan yahay, sida u qaawan yahay waan sheegnay, cirku dhan daruuro lahayn oo aanu oo daruuro badan usahay wakaa. Marka daruuro badan ma leh, waxyaalahaas ka foolfuuli, laakiin inta badan wuu qaawan yahay, waa waxaan tabar lahayn. Iyada oo cirku qaawan yahay oo aanu daruuro badan lahayn. Ta saddexaad waxa weeye iyada oo uu ku yaal kulaalayaasha dhexdooda. Kulaalayaasha dhexdooda waxaa la kulaalayaasha marka laga hadlayo kulaalaya dhexdhexaadka ah, ta aada u kulul, ta qabow, ta dhexdhexaad, waxaasaa lagu tiriya. Marka hadda kama hadlayno juqraafiga, waxaa weeye wuxuu u hadlayaa hadduu isku jiraa buuggeena juqraafi iyo taarikh buu isku jiraa, waayo roobabkan iyo kulsidkani waa juqraafi. Taasaa u wacan iyada oo ku yaal kulaalayaasha dhexdooda. Saddexdaa qodob ayaa ugu wacan in dhul kulaado Soomaaliya. Dhulbarahana uu ka gudbo, dhulbare ayaa ka gudba dhulka. Uu dhulbaraha markuu maro waxaa lagu yaqaanaa saddex cilo: inuu kulul yahay, inuu kaymo leeyahay aada u badan oo weliba aan la mari karin, iyo qoyaan. Marka hadda waxaa weeye innagu wuxuu maraa Sanguuni xaggaas iyo Kismaayo agteeda. Marka Kismaayo agteeda xaggaasa waa hawd, hadda kahor waa kulul yahay, waana qoyaan badan yahay, waxbaa kudi saasuu kor iskaga badan yahay. Marka kulsidka saddexdaasa ayaa Soomaaliya u keeni kara inuu had iyo goor kulul yahay waddanka, inuu kulul yahay halkaasaa keenaya. Xa waa ka afraad, iyadoo oo dabaylaha ka dhacaya dalka gudihiisa ay gaaraan iyaga oo engegan. Gudihiisa ka dhacahaya waxay gaarahayaan iyadoo engegan. Maxaa engejiyey? Waa marka wixii ay biyo xambaarsanaayeen ku reebay dhulka xeebaha. Marka xagga dabaysha ka timaado xeebahay ku reeb biyihi o dhan. Markay dhulka gudihiisa gaadhayso iyadoo qalalan bay gaadhi marka oo roob wadanin. Saasaa iyada waa qodobka afraad. Iyada oo dabaylaha Ka dhacaya dalka gudihiisa ay gaaraan iyaga oo engegan, aan roob wadanin wey, aan daruur la socon, biyeysan ku dhici, iyo wixii biyo xambaarsanaayeen waxay ku reebayaan dhulka xeebaha. Saasa marka iyo u daxaynaya. Marka sidaa darteed meelaha bartamaha dalka Soomaaliya ka mid ah sida Luuq, kulsidka marmar waxa uu gaaraa kan ugu sarreeya 45 degree centigrade, halkaasuu gaadhayaa. Waxaa caynka kor ka saaran waa eber, saasuu ku cadiyaa. Markaa 45 degree centigrade ayuu gaadhayaa Luuq. Waxay isku mid yihiin Hiiraan oo kale ama Berbero. Berbera wax yar ka gaaban. Marka labaduba waa waqtiga ugu kulul yahay, marka ugu sarey halkaasuu gaaraa 45 degree centigrade. Kolka dabaysha maansuunta marka ama kolka dabaysha maansuun koonfur bari galbeed ay dhacdo bisha Abril iyo Sebtembar, kulsidka xeebaha koonfureed iyo dooxooyinka hoos ayuu hoos koonfureed iyo dooxooyinka hoose, dooxooyinka meelaha hoose ah ee webiyadu hoos buu u dhacaa ilaa 30 degree centigrade, 30 degree centigrade. Waad garanaysaa meelaha koreeya markaa meelaha sare yaa ka waxaysa, marka hoos buu dhacay marka bilaha ayaga. Kolka dabaylaha maansuunta koonfur galbeed ay dhacayso bilaha Abriil iyo Sebtembar, kulsidka xeebaha koonfureed iyo dooxooyinka, dooxa waxaa la dhahaa meelaha hoose la dhahaa roob ku doo, dooxooyinka hoose ee webiyadu hoos buu u dhacaa ilaa 30 degree centigrade ayuu gaadhayaa. Isla bishaas, isla bilahaas laftooda, bartamaha dalka iyo xeebaha waqooyi aad bay u kululaadaan oo Berbera kulsidka waxa uu gaaraa 43 degree centigrade. Waxay ahayd Luuq waxaan soo aragnay 45 ba ahayd marka ugu sarreeya, tanna waa 43, 2 degree marka ka hooseysaa Berbera, saan ku aragno halka ku dhacayso hayso. Marka Berbera ayaa dhacaysa. Marka bilaha Sebtembar, Marso oo ah xilliga ay dabayluhu maansuunta waqooyi bari, kulsidka xeebaha waqooyi bari, waqooyi iyo buuraha Golis hoos buu u dhacaa oo wuxuu gaarayaa 30 degree centigrade markaas wuxuu gaarayaa. Marka Mars buuraha Golis hoos buu u dhacaa oo wuxuu gaaraa 30 degree centigrade ma gaaro. Marka ta waxaa ma gaaro taas, 30 ma gaaro, wuu ka hooseeyaa wey. Hase ahaatee xeebaha koonfureed, koonfur marka loo kaco, xagga bari baan joognay, waqooyi baan joognay, xeebaha koonfureed marka loo kaco iyo dooxooyinka webiyadu waa xilliga ay ugu kulul yihiin waktigaas. Marka taas hoos u dhacdo, xilliyada waqooyi markay kor hoos u dhacdo, dooxooyinka webiyadu iyo xilliga dooxooyinka webiyadu waa xilliga ay ugu kulul yihiin, xilligaas ay ugu kulul yihiin oo ayagu waxaysan yihiin. Waa waxqabadka koobaad, ku qor khalad iyo sax weeraha hortooda. Roobka iyo kulsidka Soomaaliya waxaa ugu weyn ee isbeddel ku sameeya: ba, dabaysha maansuunta; ta, meesha uu dalka dunida kaga yaallo; ja, labadaba. Markaas dabaysha kaga halkaas waa khalad, tanna waa khalad. Marka yaa sax markaa noqonaya haddaan labada khaladnay? Middanaa saxa marka, meeshu kaga yaallo dunida kaasaa sax noqonaya. Marka ardayda, cashirkeennii intaasuu ku egyahay. Intaan ku kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.